Aana anugu hadal turxaan leh qofna aana dhihin, laakiin Soomaalidu maxay dhahdaa? Afkaaga oo inta xun aan kaa reebin alla ku goobaa la yidhaahdaa. Saddexda qodob aan ka hadlahayaana sidanay u qoran yihiin. Kow, waxaynu arkaynay odayaal la soo ururiyey Jigjiga oo la leeyahay annagu Etoobiyaan baan nahay, hana sheeganina Soomaaliyey, oo ina Cagjar uu soo ururiyey. Waxbaan ka dhihi doonaa garashadayda inta Ilaahay ay siiyey, iyada oo aan maqlayna calankaa la beddelahaya iyo waxaa la beddelahayaa magaca degaanka ayaa la beddelahayaa oo Soomaali laga jarahayaa iyo calankaa xidigta laga saaraya. Waxaana waan maqlaynay, waxaasoo dhan waan mari doonaa haddii aan laydmo. Ogaadan iyo waan ka hadli doonaa oo qodobkaasa. Waxaan ka hadli doonaa wiil anigu ma aqaanay laygu yidhi Warsangeli weeye, oo caloosha wixii kaga jira adkaysan waayey, xajisan waayey, bannaanka keenay, aflagaadayn qabiilka Ogaadeenka la yidhaahdana caadaystay. Isagana jawaab inaan siiyo baan rabaa haddii Ilaahay ku anfacahayo. Waa laba qodob. Qodobka saddexaad, Garaad Jaamac bikulli ixtiraam oo maalmihii dagaalkii Sool uu socday yidhi Daarood baan midaysnayn, ummadda kale waa midaysan tahay, Daarood waa inuu isu yimaado. Aniga oo hadalka ku raacsan, haddana waxaan rabaa midnimada la'aanta Daarood meesha ay ka timid iyadana inaan farta ku fiiqo. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Kow, waxaan ku horraynayaa wiilka Warsangeli. Suldaanka shanta Soomaaliyeed buu la baxay. Magacu waa lala bixi karaa, laakiin oo macna ma samaynaya, laakiin macna waxaa samaynaya waxa caloosha kaaga jira in aad macno u yeesho, taasaa macna samaynaysa. Waxaan laakiin qirsanahay qofka waxa uurkiisa ku jira afkiisa inuu xadi doono ounan adkaysanaynin. Maalmo dhoweed arrin baa ka dhacday magaalada Nairobi. Mar walba oon hadlana hadalkayga sumad baan ku dhigtaa oo anugu ma taageersani qof islaana in wax la yeelo oo la dulmiyo siduu dooniba ha ahaadee, hadduu Daarood yahay iyo Soomaali kale hadduu yahay, midna ma aaminsani anugu. Dulmiga waxaa la yidhahdana Ilaahay qur-aankiisa in badan buu kaga hadlay. Arrinta wiilkaa lagu sameeyey niman dhallinyaro ahay dhex martay iyo wiilkaa, khaladna waa dhacahayaa. Dad baynu nahay adduunka ku nool, waa waxa ay diintu uga hadashay. Wax walba oo dhici karana waa wax diinta lagu saleeyey oo lagaga hadlay, oo waxa aynu ku dhaqmaynaa adduunka ee bini aadamka iyo tallaabadu qaadahayo o dhan diinta ku dhan tahay. Khalad lama waayahayo. Khalad baa dhacay. Khaladkaas wuxuu ahaa wiilal dhallinyaro ah oo nin u dhashay Puntland sawirra ka duubahayey. Maalinkii ay arrintaasu dhacday, maalinkii ku xigeen anugu waan ka hadlay. Waa arrin khalad ah. Anugu fikirkayga iyo garashadii waxay siisay arrin khalad ay ahayd. Sayidka maxaad u caay isagoo laleeyahay waan aragnay. Arrintaa dad badan baa soo tuubaraacay. Labada qolo, qolada wax samaysay iyo qolada lagu sameeyey, labadaasu labada qoys oo Daarood ay ahaayeen. Weliba marka laga sii taga Daarood, laba qoys oo Kablalaxay ahaayeen, nimanka wax sameeyey iyo ninka lagu sameeyeyba. Dad badanoo meelo kale la aaday baan arkahayey, dad badanoo u tuubaraacay oo Majeerteen wax ka sheegahayey, Ogaadeen baan la jiraa isla waan arkahayey. Kolay laba wiiloo Habargidira oo Daahir Calasow iyo mid Garyaqaan baa la yidhaahdaa oo sheekooyin badan ku hadlahayay waan arkahayey. Daahir Calasow hadallo badan oon loo baahnayn oo Ogaadeenna gef ku ah, hawsha uu ku jirana gef ku ah buu ku hadlay. Jarteen iyo Ogaadeen waxa u dhexeeya Daahir Calasow waxba kama gelin.
Adiga waxba kaama gelin. Majeerteen haddaad sidaada u rabto, waxba ha u tuubaraacin Ogaadeen iyo Majeerteen, iyagaa iska kaa xigay inaad gasho waa khalad. Ogaadeen baan u heelinayaa inaad dhahdana waa khalad. Ogaadeen iyo Majeerteen waxba kaama gelin waxa u dhexeeya. Ama ha isdileen ama iyo ha isdaayeen, iyagaa wada dhashay, iyagaa iska kaa xiga. Ogaadeenna rag la diri karo oo Majeerteen lagu dari karo way ka wen yihiin. Kuwo badan oo Majeerteenoo Ogaadeen baa dirahayaale waan arkahayey. Ogaadeen Daahir Calasow baa dirahayaale waan arkahayey, waa gaf. Kuwo badan oo Daaroodka kale ah oo Daahir Calasow baa wuxuu yeedhiyo oo soo dirahayaale waa arkahaya, waa gaf. Ogaadeen ninkay wax ka dhexeeyaan iyo ninka ay wax dhex marhayaan iyaga iyo ciddaasay u taallaa. Soomaali kalena ma diri karto, nin Daaroodana laguma diri karo. Qolyaha Daarood ee u tubaraacaya Ogaadeen naco uu ku jiray, Ogaadeen baa la dirahayaa iyo doqontahayewna waa arrimaha khaaska idiina. Annaga nalama diro, cidna laguma diro. Waxaanu samaynaynaa nalooma sheego. Go'aanka iyo decisionka annagaa leh. Wiilka aan ka hadlahayo suldaanka shanta Soomaaliyeed baa u qoran, waa wiil Warsangeliya laygu yidhi. Haddaan tilmaamo, waa wiil ku dhaqma waxyaale anugu aana jeclaysanin. Gabadha xaaskiisa ah oo in adeertay ah, ciday Daarood ka tahay maaqaana, inay Daarood taanu malaynayaa. Iyo miidiyaha soo geliyaa oo waan shukaansanhayaa isagoo hore oo inuu lacag ka sameeya isku dayaa. Waa calaamadda aan ku garan karo kolley, anugu aqoonu malihi. Cidda la igu sheegayna waa Warsangeli. Wiilkaasu maalin dhawood wuxuu tiriyey gabay isagoo qaada ayuu soo galay, wax matare Ogaadeen mindhaa kuma walaalaysto. Isagoo gabay noocaasa qaada ayuu soo geliyey. Wuxuu ku daray oo kale, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan goormuu idinka noqday? Nin walba oo adduunka ku nool gabadh baa dhashay, qabiil buuna ku abtirsadaa. Maalin dhoweyd nin MJ ah baanu meel taraagistooba ku kulannay. Inuu dhegaysanayaa laga yaabaaye. Wuxuu igu yidhi Jubbaland iyo siyaasadda Soomaaliya ka hadlay. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe raganimada meeshu ka keenay waa annaga. Gabadh waxaa dhashay Majeerteen ah. Haddii uuna Axmed Madoobe ahayn oo annagu aanaa dhalin, Ogaadeen baa islayn lahaa, Kismaayana lama wada joogeen buu yidhi. Anugu hadalka waaban u soo goobiye, waxaan idhi dhadiga iyo labta. Labka marka la yidhaahdo dadka bini aadamka ah magtiisu waa 100 leh, gabadhana waa 50. Ma waxaad leedahay gabadhanadii dhadiga ahayd yaa wiilkiinii lafta ahayd ka xiniya roonaatay? Saasaad leedahay, soo ma ahaa nin iyo garashadii? Waxaan ku dhihi lahaa hadalkaagu intaas ku kooban yahay. Dheg iyo gabadhiinuna dhadig bay ahayd, wiilkanaguna lab buu ahaa. Axmed Madoobe iyo gabadhii dhashay baan ka hadlayay marka isagaana keenay. That means waxaa ii soo baxday inuu leeyahay kartida Majeerteen, kartida Majeerteen iyo dadnimada Majeerteen buu wataa, Ogaadeenku waxba ma aha. Waana fikirka ay aaminsan yihiin MJ-gu ee khiyaaliga ee naftooda ay u sheegeen. Dadka iyagaa ugu liita, iyagaana ugu fulaysan, iyagaa ugu siyaasad xun. Lama yaabani oo arrin aan aqaanay bay ahayd. Inaan la sii murmana ma aanan rabin, hadalkiiba waanu dhameeyey. Dee haddii uu wax garanhayana waanu sheeg. Waxaan idhi dhadiga iyo labka, labkaa mar walba awoodda leh. Intaa keliya inay kugu filan tahaanu malaynaya. Waa hadalkan ku edhi. Wiilkan aan u soo laabta ee hadda hadalka yidhi ee soo galgala ee wax matale Ogaadeen midhaa kuma walaalaysta lahaa, hadal buu ku daray. Wuxuu yidhi sayidku goormuu noqday Ogaadeen?
Hadalkaa iyo hadalkii ninka MJ aga uu yidhi waxaa ii soo baxday fikir reerku uu aaminsan yahay Hartiga marka la yidhaahdo anugu Dhulbaantaa kuma darahaye iyo Hartiga kale ee labadaa qolo ay aaminsan yihiin inuu yahayo. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan biyaha hooyada qabiil laguma noqday, waa nin Ogaadeena. Haddii gabadhiinu ninka ay dhasho qolo kala noqon hayana dadkao dhan tirsada. Intaa waxaan kaa idhi, sayidku goormuu Ogaadeen noqday? Weligii buu Ogaadeen ahaa, awowgii baa Ogaadeen ahaa. Inuu ku koray Nugaal, inuu Dhulbaante dhalay, inuu Dhulbaante uu la dhaqmay, in uu haweenkiisu ay ahaayeen, in awowgii iyo reerkoodu xaggaa ka soo jeedo macna ma samaynayso. Magaalada Qabdaare anugu aan ku dhashay, qabiil walba oo Daarooda iyo qabiil walba oo Soomaaliya degan, qabiilka ay yihiin bayna ku degan yihiin. Harti baa degan oo qabiil walba leh, Kusangari baa degan, Dhulbahantaa degan, Majeerteen baa degan, Leelakasaa degan, Hawiye oo Abgaal iyo Habargidiraa degan. Taad macnaheedu ma aha inay Ogaadeen yihiin ee waa dad dhulka u dhashay, laakiin isir iyo awow waa dad Harti ah. Haddaan dhaho Harti baad tihiin oo dhulkan aad ku dhalateen, waan khaldanahay. Biyihiisa iyo nasabkiisu nin walba meel buu ku arooraa. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan waa nin Ogaadeena, inaan ka wada hadallana nin iyo garashadii. Waxaan u malaynayaa Hartiga dee wiilka ay dhaleen oo dhan annaga weeyay dhahaan, saasaan u fahmay hadalkiinna, laakiin macnuhu sidaa ma aha. Wiilkaasow waxaan kaa idhi, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan goormuu idinka noqday baa tiree, namuuna noqonin Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ee nasabadiisa iyo meesha uu ku abtirsado iyo meesha uu ku arooraa annaga ah, waa nin Ogaadeena. Liq hadalkaa inaadeer macaanay, hadday garashadaada ku siisayna wax kuu sheegay haddii Ilaahay kugu anfacayo. Gabayga aad tirinaysa wax matara Ogaadeen midhaa kuma walaalaysa aad leedahayna, taariikhda lama hayo Ogaadeen oo qolo Daarooda gurmad weydiistay oo noo gurmada tiri oo noo hiiliya tiri. Taariikhda lama hayo, taariikhda lama hayo Ogaadeen oo dagaal lagaga adkaaday. Haddii aad adigu hiil ka rabtayna oo intaad hiil uga baahatay uu ku hiilin waayeyna, wadday leedahay. Waxtarkanaga xaggeed ku ogaatay? Annagu dowlada Ingiriis iyo Itoobiya oo Soomaaliya u kala dhuumato oo Harti iyo Daarood iyo Soomaali u wada kala dhuumataanu la dhiilgaraynaaye, xaggeed waxtarkanaga ku aragtay? Waxaan u arkay hadalkaaga wax kugu jiray oo caloosha kaaga jiray inaad hunqaacday. Mantaguna ragga uma fiicna. Nin ragga markaa tahay qoodhiyo xalaala ana wiil aynigaa wuxuu kaaga dawhelahayo inaad ku hadasho waa khalad. Waxtarkanaga waxaana og Itoobiya oo Soomaaliya oo dhan ay u kala dhuumato, oo shalay Deni uu la taagnaa oo in adeerka oo Harti ah uu la taagnaa. Itoobiya Puntland iyadaa dhistay, Itoobiya la'aanteedna ma aanaa jireen. Waxaa naga dhexeeya Itoobiyana birna ma goyso, biyana ma dhaqaan. Weligana nin Ogaadeen oo Itoobiya baanu nahay iyo Itoobiya ammaanahay miyaad aragtay? Maya. Sankaanu xabad ka gelinaa. Waxtarkanaga halkaa keliyaad ka fiirinaysaa. Taasaan kaa idhi. Hadalkaa hore waan ka aamusay maalinka hore aad ka hadashay. Ninuun maskiin oo YouTube-ka iska kala kacsanayaan kuu arkahayay. Maantaad ku celisay. Waxaad tidhi nimankii feedhaha buuraa ee sayidka ku faani jiray taallada lagu kaajahayo ee Jigjiga may wax ka qabtaan. Taas waxay ii caddaysay wax Ogaadeen nacayb la yidhaahdo oo adiga kugu jira inaad mantagtay. Wiilasha Nairobi jooga, hadalkayga sumad baan ku dhiganhayaa, ee tiimkaazow la yidhaahdo ee ninka ilmaadeerka ay yihiin ay isku khaldameen ee wax dhex mareen iyo arrinta Jigjiga maxaa isku xidhay? Macnaha waxaa weeye qabiil Ogaadeen la yidhahdo oo tuuba raacaysa adigoo Warsangelaya, waana wax kugu jira, laakiin waa lagaaga horreeyey. Rag badan bay cuqdadan u gashay, rag badan bay ku jirtay, rag badan baa xajisan waayey. Aakhirna markii ugu dambaysay nin walba kaba laag buu xidhay.